Communitygeeni baryahan wuu baaba'ay wallaahi, communitygeeni finish buu noqday. Waa inaynu communityga ilaalina. Dad waxaa soo galay communitygii sidaa mataqaana ku dhacaya dadkii oo dumaradii lacag guryihi ugu gelayo, lacagtii kasoo guranayo. Dumaradii kuma noola, guryo kuma noola, dhaqan kuma noola. Waa inaynu communityga ilaalina. Ya aye walaal, maanta maxaad inoo haysaa? Maxaad inoo haysaa maanta aynu cunaynaa? Magaraaba mise waa jaad? Balshaa bal sigaarkaana yeesha, igu shub intaa yara, igu shubaan isku kululeeya. Wallaahi walaal, dhaqankeenu wuu baa. Waynaynu dhaqanka ilaalinaa walaal, wallaahi bilaahi tallaahi. Waynaynu dadka dhaqanka xun leh ee Soomaalida baabi'iyey waynaynu ka dhex qabanaa, waynu ka dhex qabanaa walaal dhaqanka xun. Yaa ilaa haddii kale waynu baaba'aynahay. Dhaqan xumada waynaynu ka qabanaa. Iigu shub bahalku maanta ma dhadhamaya. Muxuu yahay? Qaraarigiis buu yiri. Masac baa ma 4 cishuu yaal, ma 5 cishuu yaal, ma garanayo. Midda kale waxaan weydiinayaa, lacagtanaa ku waartaan 24-ka saaca hadal haysaana leedihiin lacag baa lagu urursaya, lacag baa lagu qaataya, lacagta bixiya. Horta ma jin baa lacagtan bixiya? Anu lacagtan baa raadinaya cidda bixisa iyo lacagta inta laga qaataan raadinaya. Jin baa bixiya? Dumarka Soomaaliyeed maanay un dumarkaanu naqaanay ahayn guryaha ku wada xidhnaayo ta shaqaysataa hadhay mid iyo dhaadir ay ahaydba miyaanaynu ogeyn ee ceedhaha qaadanayay? Waa maxay lacagtan 24-ka saaca aadanaysaan leedihiin lacag baa la qaataa, lacag baa la ururiya? Ma hay-adaa, ma United Nation lacagta laga soo ururiyaa, ma dowladaha la apply garaya? Horta lacagtan xagee ka timaadaa? Anu lacagtan anba raadinaya, cidda lacagtan bixisa ayaan raadinaya. Ba ilaa meel walba waatan lala taagan yahay lacag baa lagu qaataa iyo lacag baa la urursadaa iyo lacag baa caynkan iyo lacag baa kala furise, waatan lala taagan yahay. I need to know lacagtaas cidday kasoo baxdaan raadinaya. Dumarka lacagtaa bixiya ee hay-adaha ah ee taajiriinta ah ya ayaan raadinaya. Kuwaas baan raadinaya, kuwaasaana doonaya inay banaanka isu soo dhigaan oo inaag walba wuxuu ku subax wanaagsan, asalaamu calaykum. Ma la fiican yahay? Sidee la yahay? Waa adigu subax iyo galab isgashay weeyaan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Anoo Kaltuun ah ayaa waxaan idinku soo salaamayaa salaanta boqortooyada ayaan hawada idiin soo marinayo. Waxaan idin weydiiyey ilaa shalay toole ilaa daroo toole waxaan u fiirsanayay horta Soomaalidu waybay maxay tahay aanay ugu noolayn adduunyadan lagu noolyahay realka, waanaba ugu noolayn adduunyadu. Soomaalidu horta waaba runta aanay isugu sheegin naftooda, aanay runta iyo xaqiiqada aanay isugu sheegin. Waabay si indha la-aana been iyo wiswis iyo waxaad arkaysid ay isugu maqiiqaan, kolba gidaar intay isugu maqiiqaan u difaacaan. Waay ma fahmi waay ya ma fahmi laha. Waxaan receive garay shan lix text oo kala duwan oo ogow oo hadda waa dumar weeyaan, dumar weeyaan, dumar iisoo diray, aniga iisoo qoray: saaxiibada Hana tuugadu inanta yara Nasteexo way ku shaqaysanaysaa. Waxa weeyaan waxay doonaysaa inay ku shaqaysato, iyadaa soo dirtay inanta yara Nasteexa, arrinta ku dhacay iyada ka dambeysay. Aad baa ula yaabay, wallaahi bilaahi tallah baa ula yaabay. Horta mid baan idiin sheegaya, haween Nasteexadan aa u dacwooneysaan, inantan yar aa u dacwooneysaan, gabadhan dhashay meesha fadhida u dacwooneysaan iyo Hani, horta meel bay idin wada taagan yihiin. Ya Hani waa gabadh Soomaaliyeed, cirka kamay soo dhicin, yuhuudiyad maaha, waa gabadh Soomaaliyeed weeyaan. Marka anigu waxaan garan lahay, midna waan dulmiyayaa korkan aan garan lahay, waxaan gabadhna aa korka uga saaran tihiin ya qaarna aa yacni been iyo malmaluuq aa ugu difaacaysaan inaan kala garan lahay walaalaka. Ya horta Hani aniga way iila keensimanta, ma fahante? Waa inan Soomaaliyeed. Taa hooyada oo ahee imika halkaa kasoo ooyeysa iyo inan taa yaree maskiinada ahee meesha kasoo ooyeysaba, aniga Hani way ii sameeyey. Adinkiinan textka iisoo dirayana waa iila simantiin, dumar Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaa hubaala qof walba oo Soomaaliya ama gabadh walba oo Soomaaliyeed oo dulmi ku dhaco, tabtaa aan qof walba uga hadlayo inaan uga dhigaxayo aan uga hadlayo hubaala, mafahanteen? Marka horta Soomaaliya markii noogu horeysa raadintaan idin dhaqaajin dulmigan aa ku dhaqmaysaan.
Dulmiga waxa la yidhaahdo waa wax aad iyo aad u falxun. Dadka u dacwooda dulmigana waa aad iyo aad bay u falxun tahay. Dadka sirada xaquuqda bini'aadanka aasa Qof kalena abadeen korka kaga saarnaadana oo waxaad yaada fulxun. Wallaahi bilaahi tallahi inana iga ahayn dood iyo dacwad aan u dacwoonaya hana aniga ahayn, because hana iyo aniga hablaha dhibaataysana dunida dacladooda way siman yihiin, aniga waa isku ka mid. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, midbaan idiin sheegayaaba waxay tahay, hooyo 7 sano ka hor ilmaheedii cidla intay kaga dhaqaaqday aan garanayn meel allaaliya meelay kaga warrantay aan garanayn, 6 bilood Xabashi ay kaamku haysatay oo aanay ogeyn ilmaheedu wuxuu mutay aan ogeyn. Aminkamon bili-aadanka Ilaahay ayaa maanta leedi maanta intay meel soo fadhiisatay waxay ku leedahay, markii la yidhi waxbaa la wadabaystir malaa adna halkaa janis waa kaaga bannaan, intay soo fadhiisatay waxay ku leedahay, "Ma ogi, 7 sano ka hor baa naga waysay, way naga baxsatay." Musamaali Maxamed hana iga qabta.
Eeg, dulmiga waxa la yahdaa aada buu fulxun yahay, dadka dulmiga u dacwoodana aada bay u fulxun yahay. Hooyo 7 sano ka hor ilmaheedii meelay ku tuurtay aan garanayn oo ay 6 bilood Xabashi ajahanab uu meel ku haystay oo aan garanayna ilmaheedu wuxuu mutaystay, maanta intay meel soo fadhiisatay inay inta laabta garaacato tiraahdo, "Gabadh Soomaaliyeed iiga qabto, way iiga qalanaysaa." Runtii caqliga caafimaadka qaba markuu u fiirsado waxa uu eego, waxaanu arkaa in waxaas dhan bullshit tahay. Crocodile tears baa la yirahdaa. Crocodileka maaragta markuu ooyo, crocodile tears baa la yirahdaa waxaasoo kale. Ma fahanteen? Marka waan idinku waaninaya intiina imika message-yada iisoo diraysay ku lahayd hanaa xadaysa xanima bahalba muyuudadba dalqalata bahalka bay sidataa. Xabashi buu 6 bilood la noolayd, maxay ku sameeyeen ma ogtiin? Ya midda kale waxaan weydiinayaa, lacagtanaa ku waarteen 24-ka saaca hadal haysaana leedihiin lacag baa lagu urursaya, lacag baa lagu qaatay, yaa lacagta bixiya horta? Ma jin baa lacagtan bixiya? Anu lacagtan baa raadinaya cidda bixisa iyo lacagta inta laga qaataan raadinaya. Jin baa bixiya? Dumarka Soomaaliyeed maanay uun dumarkeenu naqaanay ahayn guryaha ku wada xidhnaayo ta shaqaysataa hadhay mid iyo dhaadir ay ahaydba meenayn ogeyn ee ceedhaha qaadanayay? Waa maxay lacagtan 24-ka saaca aadanaysaan leedihiin lacag baa la qaataa, lacag baa la ururiya? Ma hay-adaa, ma United Nationka lacagta laga soo ururiya, ma dowladaha la apply garaya? Horta lacagtan xagee ka timadaa? Anu lacagtan anba raadinaya, cidda lacagtan bixisa ayaan raadinaya. Ba ilaa meel walba waatan lala taagan yahay lacag baa lagu qaataa iyo lacag baa la urursadaa iyo lacag baa caynkan iyo lacag baa kala furise, waatan lala taagan yahay. I need to know lacagtaas ciday kasoo baxdaan raadinaya. Dumarka lacagtaa bixiya ee hay-adaha ah ee taajiriinta ah ya ayaan raadinaya, kuwaas baan raadinaya, kuwaasaana doonaya inay banaanka isu soo dhigaan oo inaag walba waxay ku leedahay, because bullshitkiina aad iyo aad buu soo laba noqnoqda, yacni beentiina yare qalaafaha le aad iyo aad bay soo laba noqnoqota. Meel walba waxa lala taagan yahay dad baa shaqaysta, dad baa lacag dad ku qaata, dad baa lacag wax ku urursada, dad baa caynka wax ku urursada. Lacagtanaa sheegaysaan, caawimadan iyo lacagtanaa sheegaysaan, annagaa bixino oo siina dadka ku caawino. Haddaba ciddan lacagta bixisa, lacagtan aa ku waalateen 24-ka sacod ka hadlaysaan, cidda bixisa iyo cidda laga qaado iyo dumarka soo bixiya ba horta shaarica hays keenaan. Naag walba oo aan weligeed yaalayd sumuli lacag aan kasoo bixin oo markuu sumuligu ka baxayo indhaheedu ay ooyaan, tayrisku ay kasoo dhacdhacaan, hadduu sumuli dhulka kaga lumo, ayaa inta ma iska soo qabsato ka oranaysa lacag baa la qaataa, lacag baa la bixiyaa, lacag baa lagu urursada. Hadda sumuligu markuu ka lumo uu dhulka kaga dhaco way oydaa. Noocaasoo midhan weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahayna waxaan ka magan galnay oon ka ducaystay, gacmahaan kor taagay, Ilaahay waxaan ka magan galan ka ducaystay ya shilin nag Soomaaliyeed ay leedahay Ilaahayow hay soo gelin ee hareerman baan ka ducaystay. Shilin naag Soomaaliyeed ay leedahay beysteenka casee dhexda ka daloola naag Soomaaliyeed ay leedahay ya Ilaahayow hay soo gelin baan ka ducaystay hareerman de, because waxaan ogahay noocaddaa tin baan boogay moogta ya midba hadday doonto 5 gini, hadday doonto 5 gini bixinaysa ama 2 gini bixinaysa, caawiya beri waxay taagan tahay lacag baa nala ka qaataa, lacag baa nala ka urursadaa, lacag baa nala ka qaataa, caawiya beri taagan tahay. Shame on you guys. Aad iyo aad baan idinla yaabaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya hooyooyinkuna waxaan leeyahay, caruurihiina adkaysta marka ugu horeysa, businesskiina faraha dibadda ha soo dhignina. Inantaada yara cararaysa ilaa iyo Itoobiyana cidna kamay dambeynin, cidna may wadin ee adiga.